Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaantan waxaad iga gaarsiisaan mujaahidiinta reer Laascaanood, reer Khaatumo State of Soomaaliya, garaadada Dhulbahante iga gaarsiiya. Saan qori qori aan naas la nuuga leh, naaska dhinaca kaga yaalla maaragtay soddonka qaada, kaasaa wax la nuuga leh. Xirsi Dhool waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabnaa hiil iyo hoob inaannu la garab istaagno reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan Dhulbahante, mujaahidiinta la dagaalamaysa, mujaahidiinta la dagaalamaysa qowmuluudka. Ilma adeerayaala, waad cibaadaysanaysaan, waad cibaadaysanaysaan. Dhulbahantow, waad cibaadaysanaysaan, cibaadada ku jirtaan. Maanta waxa aad la dagaalamaysaan waa qowm Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay, waa qowmuluud, waa gaalo ayaa la dagaalamaysaan. Waxaan halkaan rabaa inaan ka idhaahdo saraakiisha wiilasha iyo gabdhaha reer Dhulbahante ay xasuuqayaan ayaan aad ugu faraxsanahay, aad baan ugu soo dhowaynayaa, aad baan Soomaali waxaan u leeyahay: war ummadda Soomaaliyeeday, maanta qabyaalad ma joogto. Maanta ninkii qabyaalad meeshaa ka raadiya waxaan leenahay Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo. Maanta waxay joogtaa jihaad, maanta waxay joogtaa Soomaalinimo, maanta waxay joogtaa nin Soomaali diiday, Soomaalinimo diiday oo dulli ah oo daanyeera in la iska celiyo, in la iska celiyo ayay maraysaa. Waxaan soo dhowaynaynaa, aad u soo dhowaynaynaa cid walba oo taageersan in la iska celiyo oo lala dagaalamo qowmuluudka magaalada Laascaanood ku soo duulay ee 15-ka sannadood xaqdarrada ku haystay. Waxaan la duubannahay oo aan caddaynaynaa oo aannu ku damiirnahay oo aannu ku dhiignahay oo aannu ku walaalnahay oo aannu ku muslinnahay reer Laascaanood. Qofta ay irirnima dhibaysow, qofta meeshaas irirnimo ka raadinaysay, irir wax jiraba maahaba. Anaa runta kuu sheegaya, irirnimadu waa kaadh, waana expire. 1991-kiyaa la marsaday, wuu isku dhammaaday. Saaka Daahir Calasow, Daahir Calasow, candhe Calasay, waxaan kaa rabaa inaad inta qori soo qaadato aad difaacdo qoomuluudka aad ku sheegtay inaad irir isku tihiin, aad adigu ku sheegtay. Ayaan waxaan rabaa inaad ina qori soo qaadato aad difaacdo. Nasraciisa waa ku salaamaya. Daahir Calasow, waxaan leeyahay shilimaan baad kaga guranaysay, laakiin maanta rag bay rabtaa, maantay rag rabtaa, maantuu hiil rabaa Dabacayuun, maantuu kaa rabaa inaad qoriga u soo qaadato oo aad dagaalanto oo aad wiilasha Dhulbahante iyo gabdhaha Dhulbahante inaad la dagaalanto ayay kaa rabtaa. Candhaweyni looma baahna. Waxaan hubaa 100% haddii Iidoor, Dabacayuun iyo Dhulbahante keliya la isugu simo, haddii wallaahi la isugu simo, inuu Dhulbahanta soo harayo ayaan hubaa. Waa xaqiiqo waay. Laakiin waxaan xaqiijinayaa siddeed iyagoo ah Dabacayuun, toddoba wiil baa haysoo Harti ah. Ninkii kale soo raaca isagaa ka warbogaya. Nin walba walaal buu leeyahay. Weli Soomaali lama gaarin, Soomaaliyana kuma jirto. Dowlad baan ku jirin, Puntland baan ku jirin, NFD baan ku jirin, waxaan ku jirin Kililka Shanaad baan ku jirin. Qof ku jirta male. Taasaan caddaynaynaa. Waxaa maanta saraakiisha laynaya, waxay saraakiisha ku yeedheen 33 sannadood, waxay lahaayeen waa saraakiil. Maanta waxaa laynaya ee isu qaawiyey ee dalkooda ka xoraysanaya waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhagax ku bilaabay. Waryaa, beebaha maanta laga qabsaday iyo hubka gaadiidka maanta laga qabtay intuba waxay u baahan yihiin rag wada. Horaa waxaa loo yidhi, intaan waaqlaha iyo wareer ku dhicin gaashaan wanaagsanaya. Intii kaamiradaha iyo TikTokga iyo Facebookga inta ditoota la soo gashto jamhuuriyaddii jamhuuriyaddii lalahaa, intaasay bahashu macaanid. Daxshira waa ku salaamaya. Cabdi Maaha Adan waa ku salaamaya. Maxfuud Iimaan waa ku salaamaya. Intaasay bahashu sharaf ku lahayd. Hadday rasaas tagto, idoor rasaas shaqa kuma leh, laakiin yalow yalow iyo booxaartan iyo bolof bolof iyo goolaaftan waxbaa ku leeyahay. Maanta way soo dhammaatay wax la yidhahdo gooblaaftan. Dhulbahante waxaan leeyahay, Safiya Maxamuud waa ku salaamaya. Dhulbahante waxaan leeyahay, maantoo keliyaata nin ha bixinina. Abris Yuusuf waa ku salaamaya. Maantoo keliya nin, xataa nin dhaawaca sidayaan la arkin. Dhulbahantow, only today. Maalmaha kaloo dhan xitaa dhaawacooda baxsha, laakiin maanta sababta aan ka leeyaha waxay tahay indha run bay ku ooyaan. Soomaaliduna runtay taqaanaa. Markaad labada indhood bartinkooda ku dhufato oo uu arka inaad sidii nin raga ula dagaalamayso, they will respect you, xushmad buu kuu haynayaa. Cabdinaasir Ismaaciil Aynab waa ku salaamaya. Farxiyo Geelo Jaamac waa ku salaamaya. Maanta naxariista dhulka dhiga. Ilaahay baa naxariis leh, Ilaahay baa naxariistaa. Maanta dhulka dhiga ilaa berri subaxdii waagu ka baryo. Ninkaad aragtaan ama kaad qabataan dhegta dhiigga u dara. Berri subaxdii wallaahi ma arkaysaan, berri ma arkaysaan. Iyagaa is wada dhiiba, iyagaa wada tegaa. Ta kale lidiin sheegaya waxay tahay, maanta god alle godkay ku jireen biyaa ugu galay, roob baa ugu galay. Ilaahay baa raxmaddiisii idinkana raxmad idinkaga dhigay, idinkana naar uga dhigay. Togagii ay ku jireen biyaa ugu galay, waa ku jiri waayeen. Dhulbahante Ilaahay subxaana wa tacaala roobka waa ugu hiiliyey, raxmad buu uga dhigay. Sababtoo ah ma taqaannaa, qawmuluud bay la dagaalamayaan. Adiga you can imagine, shalay iyo daraad waxaa ku da'ayay roob saa'ida. Nin god ku jira gurina uu u yahay, waxaan aragnay ee ay dhisteen ee dooshashka ah ee laga soo saaray ee godka la isugu keenay, meesha Ilaahay mahiigaan cirka iyo dhulka ka keenay ee tugagay ku jireen biyuhu ugu galay. Biyahaasi ninna raxmad bay u yihiin oo Dhulbahantoo mujaahidiinna raxmad bay u yihiin, dabacayuunna naar bay ku yihiin, sababtoo ah godadkii bay ka soo saareen. Maanta ma dhaqaaqi karaan. Sababta looga adkaanayaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa madar naar ah kordhigay. Ilaahay xaquu u hiiliyaa. Dhulbahantow, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac oo Ilaahay dagaalka aa ku jirtaan waa xaq. Ilaahay baa idinkugu hiiliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinkugu hiiliyey. 1993gii baa Muqdisho waxaa ka dhacday duufaan, suuqa xoolaha meesha la yidhahdo iyo maxaa la yidhahdaa, Tuug Bidaar leh iyo Waxara Cadde waxaa ka dhacday duufaan mar ay Abgaal iyo Habargidir ay dagaalamayeen. Ilaahay baa Habargidir duufaan ku kacshay, way ku jabeen. Middii labaad waaye middan. Markaas Abgaal xalaalo ahay, daacadu ahay. Maanta Isaaq roobka ka da'ay Laascaanood naar buu ku ahaa. Waxay askarta ugu yeereen mooryaanta ah ee dibaajiirta ah. Reer Laascaanoodna raxmad buu u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad daacad u tahay oo aad diintiisa ilaalinayso, meeluu kaa difaacay Ilaahay ma waayo. Ayaan Xuseen waa ku salaamaya. Xamdi Binti Cali waa ku salaamaya. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya. Aniga qabyaalad Iguma jirto, iguma jira qabiil. Dhulbahantana ma ihi, Daaroodna ma ihi, Hawiyaan ahay. At least Irirka la sheegayaan ahay anigu, laakiin ma aaminsani, ma aaminsani. Irirna waa qawmuluud. Anaa hadda ku leh, sababtoo ah qawmuluud baa ku jira. Xaawo Cali waa ku salaamaya. Waxaa ku jira nimanka miidiyaha isla taagay, 40 qaniisiin ah oo qowmuluud ah ayaanu maxkamad saarnay. Ma ihi Irir, wiil Soomaaliyeed oo dhashay baan ahay. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee dalkooda iyo dadkooda difaacaya, that's my brother. Waxaan la yaabaa oon qabiil nacay markuu Kabtan Ayuub iga fogeeyey uu Daarood ka dhigay, Daahir Calasowna Irir iyo Hawiyeygala dhigay. Qabiil markaasaan nacay. Anaa runta kuu sheegaa, runta ayaan kuu sheegaa. Qabiil waxaan nacay markuu Isaaq iyo Daarood Isaaq isoo xujiyey ayaan nacay. Haddaa runta kuu sheegaa, been kuuma sheegaya aniga, sababtoo ah waxaan ogahay oo uu qalbigaygu ku taagan yahay wiilka Daarood iyo gabadha Daarood calan kale iima qaadanayaan, imana dhahayaan Ingiriis baa i dhalay, ima dhahayaan Carab baa i dhalay, ima dhahayaan, ima qaxinayaan.